Ku-xigeenka xeer ilaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Dhamme Maxamed Cabdilqaadir Maxamed, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ayaa maanta kormeer ku tegay xarumaha ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga booliiska iyo xabsiga dhexe, oo uu u kuurgalay xaaladaha ka jira iyo nidaamka shaqo ee xarumahaasi. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ahna taliyaha xasilinta caasimadda, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin, ayaa xeer ilaaliye ku-xigeenka faahfaahin ka siiyey shaqooyinka booliiska magaalada Dhuusamareeb ay qabteen bilihii ugu dambeeyey oo ku xusnaa buugga diiwaanka eedaha, iyagoo sidoo kale soo kormeeray qeybta xabsiga dhexe iyo dhismayaasha cusub ee taliska booliiska, oo taliyuhu xusay in ay qayb ka yihiin horumarada saldhigu ku tillaabsaday muddooyinkii xilka uu hayay. Dhamme Maxamed Cabdilqaadir Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, ayaa faahfaahin ka bixiyey nuxurka kormeerkiisan, isagoo ku bogaadiyey saraakiisha saldhiggan howlaha ay qabteen, gaar ahaan qaabka ay u muujiyeen kala dambeynta sharciga iyo dowladnimada.
Waxay ilaaliyaan waa sharciga, waxay ilaaliyaan waa daqliga, waxay ilaaliyaan nidaamka, waxay ilaaliyaan madaxda. Systemkaasoo idil waxa shaqada ku leh waa boolis. Waxaa tegista aan tagnay saldhigga kelima, waxaa kaloon tagnay xarumaha booliska ama baraha booliska ay degmadan ka howlgalaan. Dhammaanna waxaan arkaynay inay yihiin talis u diyaarsan shaqada dowladnimo. Waxaa keliya oo aan rabnaa inaan dhahno, anoo ku hadlaya magaca guud ahaan xeer ilaalinta ciidamada iyo xeer ilaalinta kale madanigaba iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed afkooda anagu ku hadlayaba, waxaan leeyahay xaqiiqdii taliska booliska ee degmada Dhuusmareeb waxa uu gudan hayaa ama uu gutay waajibkii shaqo oo loo xil saaray. Aada ayay farxad inoo tahay inaan aragnay shaqo baaxad weyn oo intaas la eg oo ay wadaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenadoodaba. Habeenkii 8 saac degmadan haddii aad dhex martay, waxaad arkaysaa askari boolis ah oo taagan wadada oo sugaya shaqada. 7 saac oo maalin oo cimilada ay kulushahay haddii aad degmadan Dhuusmareeb dhex martay, waxaad arkaysaa askari boolis oo astaanta booliska wata oo haddana shaqaynayo. Taa iyadaa marka waxayna tusinaysaa ama ayna baraysaa in ay weli jirto saraakiil u helan ama u dhega nugul shaqada bulshada ay u hayaan. Waxaan soo marnay oobiga, waxaan arkaynay dadkii oo oobiga joogo oo mataqaanaa dacwooyinkii caadi u socdaan. Waxaa keliya oo ka dhiman sistamka cadaaladda iyo bahda garsoorkana, wixii jiran, wixii hadda yaalana way haystaan, waxaa kaloo dhiman in loo soo dhamaystiro ayaan rajaynaya. Waxaan leeyahay keliya oo maanta aan rabaa inaan halkan ku bogaadiyo ama aan u mahad celiyo taliyaha saldhigga booliska degmada Dhuusamareeb. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaana uu gudanahay shaqadii marka horeba sargaalnimada loo xushtay, shaqadii marka horeba Dhuusamareeb inuu taliya saldhig ka noqdo loo doortay. Waxa uu muujinhayaa dowladnimo, waxa uu muujinhayaa karti ka badan tii loo idmaday inuu ka shaqeeyo.
Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin, taliyaha xasilinta caasimadda ahna taliyaha ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey kormeerkan oo uu sheegay inuu yahay mid ku dhiirigelinaya sii dardargelinta shaqada qaranka iyo ilaalinta sharciga.
Runtii waxay noo tahay farxad gooni ah inuu saakay oo saldhigga nagu soo booqdo, oo annaga runtii noo ah runtii dhiirigelin iyo farxad gooni ah noo ah, nin dhallinyaro ah oo runtii xelaaliyaha oo muxuu ahaa talo iyo tusaalo iyo sharci intaba aan ka faa'iidnay. Waa mahadsantahay xeraaliye, sharafaad leedahay. Dee warkeyga wuxuu ku saabsan yahay mahadcelinta xeraalyaha. Annaguna dee runtii sida uu noola ballamaa shaqada usii wadi doonaa haddii Alla idmo. Meeshii aan ka wadnaan kusii wadi doonaa oo sii laba jibaarayna haddii Alla idmo. Xeraaliye, adiguna aad mahadsantahay.
Kormeerka xeer ilaaliye ku-xigeenka ayaa kusoo aadayay xilli dhowaan la filayo in saraakiisha sare ee maxkamadda ciidanka qalabka sida ay kusoo gaaraan socdaal deegaanada Galmudug, kuwaasi oo qaadi doona dacwooyinka loo haysta maxaabiis ku xiran xabsiyada deegaanadan. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.